Jooga meelahan uu jooga hadda.
Mi wadanka mi qurbi ka soo baxay, yani wadankii yimid baa kuleeyahay, wadankii baan maraya isagoo la igu dambaysaa kuleeyahay, yani fasax buu soo baxay ilaa Burco ilaa Hargeysa.
Xaguu soo baxay? War Jarmal buu joogay, meelahan uu joogaa, wuu soo laabtay.
Waan ogahay, waan ogay Jarmalka inuu jooge. Waxay igu wardambaysaa kuleeyahay isagoo igula wadankii baan usoo socday, yani safar yaroo dee magaranaysaa, malaha wuxuu ahaa fasax yaroo wadankii kusoo aaday dee, markaa malaha bil ama 2 bilood
Hooyadii buu soo arkay. War dhegayso, hooyadii aabihii buu soo arkay. Gabadh buu dee 15-ku ka soo qaatuu soo dhoofinayo, yidhi dee waan guursaday. Fahan wixii xigmaa.
Haye, wadankii miyuu imid oo soo noqday baan kuleeyahay, ismaana arag.
Wuu soo baxay baan kula, Jarmalku joogaa, Burco iyo wixii uu ka soo dhammaaday Hargeysa. Hargeysa dee xijaab buu xidhnaa.
Ah, okay, maasha Allah.
Xijaab buu xidhnaayo dee wuu dhuumanayay, ilan muu hadlayni. Waa dhirbaxa la dhici lahaa haddii kalaabara walba wasi lahayd. Waa soo dhoontay.
Waa raxmaha war waa laan dheer miyuu midu soo noqday?
Annaga munaafiqiinta nooma sheegaysid ya.
Ha, laakiin sidii deg deg kuu soo baxay xigmaawi inaadeer waan ha ma soo laabatay, waa timid inaadeer miya? Maasha Allah. Ma soo laabatay inaadeer? Allah yabaarik, sax inaadeer, maasha Allah. Marka ha sax ma intaas baan ku weydiin inaadeer, kaas waxay ugu wardambeysay walaa soo baxay ee ugu wardambeysay mogtahay. Marka mar hadduu yimiday wadankii aaday uu soo noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, good marka ha, maasha Allah.
Ilyaasuu soo qabsa, beenta iska daa in adeer, naagtan yar ee buuran ee laangaabka ah ee lugaha handikaabka ka ah.
Dee gabadhiisa iska daayo adigu iyo hawlihiisa oo waxaan
Maaha naaguu qabo noo xigma, ma nacasba horta, ma nacas baa ta in adeer, maaha naaguu qabo dee. War waa naag handikaab uu Etoobiya ka soo qaadaya oo Jarmal keenaya oo baasubar ku soo iibsaday.
Maxaa galay adiga? Maxaa galay? Wuxuu doonaa keenay shaqadada.
Dee De inaan soo kolle anu dagaalkii baan ku jiray Khaatumo, beentaasaan diidanay soo maa.
Wuxuu doonaa ku jiro, shaqadaada ma ahayd dee hawlahaasiisa adu ka bax, adu hawlahaas u taala ma dee arrimahaasi personalkiisa leave it him dee hayna waa personalkiisa.
Inaad si dadka Dee inaad dadka miya la daayaa ilaa adma maanta imaadaysa marka dee kusoo qaban lahaa dhulka diga tegi lahayd garac.
Dee maya, waa Maya, personalka personalka.
Imse giftar Imse giftar oo balaayaaba ku joogay, imaanka Allah ka qaaday. Imse jeer baad laakiin soo badisay inaader?
Aniga
Night game imse soo ciyaartay?
Dadaas oranaysa malaa waa shawaadin meel ka yimaadeen, aanan gelin bilaa isoo diraa markaan gameka ciyaarayo.
Waayo, maanta imse jeer baad soo badisay, yani markaa aan saaka imaanaysay?
Malaha 10 game ma garanayo meelaha.
De marka waxaas ku wataan dadka looma yimaado kadarta, waad waalan tahay markaas oo kale, acuudu billah.
Waayo?
Dee inaad dadka ma waxaad doonaysaa inaad Soomaaliga oo dhan dhamayso?
Dee meel soo laandheero, laandheero anu soo laandheero Somaliland dhan meesha u tago oo isaaqo dhan eegtaan ma yihiin miyaad
Niyow laba dhegeyso niyow, laba qabiil baa Hartina qabiil waxaa ugu laandheerisan Majeerteen la dhaho, Isaaqna Habara walba ugu laandheerisan Inugumediyow, taa lama diidana, laandheerayaasha lama diido. Laakiin
Yaasiino, waxaan ku nacay.
Ma dir baa tahay markaa? Waayo adigu maakishaad la dhalatay iyo qudhac jabartiyo.
Maye, Inaadan Nabi Maxamed ku salli. Bala cudur bilayso.
Adigu haddaad gaadsan tahay ii sheego.
Inaad acuudu bilayso, anigu ubax kama arka Habara Wal. Adiga hadday ku siyaaday ku taqala, anigu ubax soo
Wallahi baan adduunkan igu necbi, Isaaq baa neceb, Habar Awal ku lahaa. War Habar Jeclaa necbi Inugumediyo.
Aniga Laysat ma aqaan, ma aqaan, ugamana baahni, Ilaahayna ma baahiyo, waan ka laandheereysanahay anigu. Adeer Isaaq baan ahay.
De inaad lacagtanaad qaadanaysa cashuurta islaamaha laga soo gurayo iyo gaadhigan yareed Hargeysa ku dhex wadato iyo hip hop kalaad ku Hargeysaad ku dhoofsantahay niyo. Hargeysa qof ku dhoofsan ma doonayno, lacagtaasaa loo baahan yahay. Ilen de khalad wey, waa dulmi wey ya Yaasin. Horta Cabdi Xidid laangaabku, Cabdi Xidid wey, Cabdi Xidid waa laangaab wey, waa laangaab wey Cabdi Xididku. Aamin aamaha aamin hooyada annaga hoose difaaca. De inaad
Bay dacayay dacayna si lafajibsa cayna waa reer dacaydeed, laakiin si lafajibsa looma cayda reer haddii ka cuqdad bay ku
Dee inaadan micid baan daya Habar Awal niyo, Habar Awal de maalin kasta waan caya wallaahi, Sacad Muusahan iyo Ciise Muusahan iyo Garxajiskan iyo adduunka nag baan ka dhigaa niyo.
Maya, anigu qabiil aan dhaafo male. Amba qabiil aan dhaafo ma laakiin waan dacaydeena dee si dib looma cayo oo lafajibisa dee, yani anu si qosol qosol oo dacaydan reeraha u dul maraadee, laakiin uma caayo sidan muxuu ahaa.
Marka lacagtii Habar Jeclo iyo lacagtii Arab, war lacagtii Habar Awal iyo lacagtii Arab oo dhamaysay, tii Habar Jeclo xigmaawow inaad yar way kuu gaadhay, hambalyaan kuleeyahay. Dee waan isugu imaan doonaa.
Lacagtana xagee taalla inaad ma waa lacag waddanka taalla?
Tanaad ku dhoofsan tahay maxay tahay? Hargeysaad ku dhoofsan tahay inagumeedka loo waayay.
Niyo saas jacaylkayga waa ku salaamaya xabiibi tiya. Jacaylkayga hore weeyaan.
Jacaylkiisana qolkayga maxay kasii doonaysaa? Qolkayga maba imaan jirin be.
Ah, maybe anay soo raacday idaha Fariide. Waxaan ku ogi lacagtan aad waddanka taalla inaad waa tila cunaya waa.
Xigmaaga wallahi waa runtii reerahaasi haanu si lafajirisa wallahi ma caayo qabiilku doonaba ha noqdo, laakiin waan dacaydeen oo dee qabiilka anigoo ku socdaba ayay daawanaya, waa iska qoslaanuun, mogtahay? Ya inaan ku soco waxaa ku soo celi, nagu celi bay ku dhahdaanba oo dee iyagan waan dacaydeen, waa entertainment, waxaan caqligal hayn baan ku caayan, dee maskaxdana geli karaynin, aan suurtagal ahayn oo laakiin iska dacayda. Markaa dee waana dacayad baa taas, dee cuqdad kaama qaadayaan markaa, laakiin haddaad si lafajabisa oo cayda, dee cadaawad garay kuu qaaday, dee marka meesha way joogaan. Marka laakiin si yaroo dacaayada oo iyaguna aanay kaa xanaaqayn, ay yani kaa cafin karaan ama ka heshiinayaan ama iyagu hiidka aan saa usii gaarsiinin mooyaane, dee xoog lama sii caaya, qabiilku doonaba ha noqday wixii, mogtahay? Haddii kale bad baad ku gelaysaa iyo cadaawad ma karaysid. Wuxuu Soomaaliya meel kasta way joogaan, dadka lama colaysto oo ummadda oo dhan lama culoomo.
Waayahay, Gaadsantan balaayada ahee cudurka qabta ee waalan gaadsan maxayn ku samaynaa markaa inaad xigmaaw?
Gaasata lafteeda waan dacayday wallahi, oo dirta waan dacayday, oo isaaqa waan dacayday, habarasha waan dacayday, hawiyaha kadaalik, soo qabiil kasta. Laakiin de waxay anigu waa lafajabis maaha, waa entertainment, waa mogta, waa xaraabo maaha, yani caysa usi weyn maaha, dee serious ah.
Iyo gobni wallahi.
Wallahi, wallahi.
Nasab baa tay hor inaad anigu waa ku wata wallahi, inaad erkay baa tay iska cayb badnow. Anigu dee waalidaada inaad TikTok wallahi maan aqoon markii Facebooka runtaa la sheegaa inaad sooma xigmaaw Facebooka ayaa wallahi la dhihi jiro waxaan mase dhihi jiro qofkan muxuu ahaa, wallahi baan ku dhinaa TikTok ma aqoon. Marka inaad legend baa tahay, anigu da waa ku taageersanahay.
Facebook la keeni jiray.
Wallaahi baan ku TikTok ma soo geli jirin baan ku dhibay TikTok.
Haddana TikTok
Milton, war Miltonna muxuu inaga soo doonay? Aabihii fitada ka wasihii uurka weyna, caloolweynihii caloolweyne, war muxuu naga soo doonay waxan?
Daa daa.
War maxaa naga soo doonay?
Daa daa.
Salaamay abtiyaashaana bushaaraan u haynaa bushaaro.
Haye.
Meeshana waa ku salaamay abti salaam sharaf. Gaatan waa boqortooyo, waa boqortooyadii.
Milton oo khayr wada ma arag weligay. Haye.
Eeg, maya, khayr ma wada maa, qolkaagii baa la joogaa inangumeed iminka ina xaawo noqotay oo ya futada dhigdhig ka siiyo ituur ya war bushaara aman abtiyadaa u hayaaba way go'ayaan, way go'ayaan, saddexdooda degmay la go'ayaan, laakiin Gaatan ka fogow. Wallaahi waa boqortooyo, waa boqortooyadii waaweyneydii Habar Jeclo miciinka biday weliba. Eeg, waa Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Guuleedka. Eeg ya idinkaana tashkiiliyeyba xitaa haa dir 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 adigiina adigoo ina cibaadaa ya ahlulcibaado maa yakun ahlulcidaabo cibaado ibnu haad laa taqul haad. Wallahi anuu nimankaa dhiigaan ku yar kiciyaa, laakiin te isirnimada iyo dadnimada lama diido. Inaad waa dadka Geeska Afrika leh ee sababay inuu Abi Axmed ka cararo shirkii IGAD.
Qabo soo qabo aniga soo qabo nacdalkaa Nacdalku dhalay ee Suldaan Aftuunba adeerka u yahay ee magaciisa Cas Muuse biyey nacdal baa hooyadaa iyo Xuseen Bakorba ku taallay Sacad Muuse magaceese ka deg meesha ay
Yaasiinow eeg iminka war yara
Samafalow sug, samafalow mudka yaragal ha hadle, ha hadle.
Ka deg adigaa makaahile nacdal baa
Samafalow, samafalow, wax yar u aamuste, waa jawaabi doontaa. 5 minute, 5 minute weeye. Samafalow waa 5 minute buu leeyahay.
Ya. Gaadsan baaba u doodaysaba kii qurbac jaratay baa ka jaraya.
Magaalaan nahay qof diinta caynayaba.
Muxuu
Diintaaba la caynayaaba, subxaan Allah. Diinta waa bal suga, waa bal suga, waa bal suga, war bal suga, war bal suga. Qof diinta caynaya anagu garanmayna, subxaan Allah. War raalli ahaada, war raalli ahaada, war raalli ahaada, war raalli ahaada.
Soo celi ninka odayga.
War diintu cay diinta aabbaha waxa ku
Diinta
Markay Sacad Muuse
may diinta cayn inaadeer maya, inaadeer maya, inaadeer maya, diinta cayn waxaan uma aqaana. Soo celi haddii Gaadsan la amaanay, inaadeer diinta ka qaalisan Gaadsan iyo Isaaq iyo Soomaali.
Caynaya inaad
Inaadeer maya, qurbaco, inaadeer ma soo celinay, diintu caay inaadeer may diinta ka qaalisan Gaadsan iyo Habar Jeclo iyo Habara walba.
Nabiga ku maydha.
Aniga goormaan u dooday dadku ka sheekeynaya inaad
Inaadeer muud gala haddaad qurbaco wax qurbaco maxaa kaa siiya walaal?
Bal
Maya, inaadeer qof diinta cay ma soo celinayno, gaalo ma soo celinayno, fadara fadara dhalay madafakaraniyo.
Diinta iyo Ilaahay buu ku maydhaa. Ninkani waa nin Sacad Muuse in adeerkaya, waa ibna xaaraan.
Waa ninkiibay ilmaadeen yihiin Suldaan Aftuunbee yidhi Habar Jeclo dabka ha lagu shubo ee magaca Sacad Muuse naga ceebeeyey.
Dee inaad suldaanka daa niyo, maxaa kaa qaldan samafalay? Dee waa qaldan samafalow, maxaad ku caysaa suldaanka inaad?
Waa suldaanku Maaha miyaanu Habar Jeclo dabka ku
Xishoonay, maxaa kaa qaldan? Inaad waxba suldaanka afragaadada, inaad suldaanka afragaadada ka daa, waa qaldan tahay inaad.
Waar miyaanu ninkii sheegaanta sameeyey suldaanku ee Habar Jeclo ceebeeyey?
Waa inaad wuxuu doonaha sameeyeen suldaanka, inaad afragaadada ka daa waa ceeb, inaad ma fiicna, inaad joojinaan de waxaas waa gunnima inaad dadnimada ka bixine.
Waar
Maya, suldaanka fikirkiisa inaad waa xoogaa, laakiin lama cayn karo. Suldaamada yaan la cayn. Muuse Biixi iyo siyaasadda ku ekow. Samafalow, mar walba waxaynu xaq u leenahay inaynu
Inaad midda labaad miltana waa degay, maxaad ka rabtaa miltana inaad dadka inaad qaladkan meesha aabeed hoostay maxaa ahayd?
Waar yaa Xigmaawiyow, waad ogtahay Xuseen Abakor reerka uu ka dhashay.
Inaad Xuseen Abakor inaad waa ilmaadeeradeena dhegeystay, inaad ilka miiku caayibka adiga inaad miiku qodhay xerada.
Habar Jeclo yaa dabka ku shubay? Habar Jeclo yaa dabka ku shubay?
Inaad habar jecel Aniga iniga muxuu ku sheegay samafal inaad qaadkaaga qaado.
Maxamed Kaahin baa Habar Jeclo iyo Saleebaan Gaal baa ku shubay dee. Waa balsug Xigmaaw, waa balsugina.
Inaad inaad caydo Xuseen Abakor u caydayna waa qalad, waa qaldanta samafalow.
Inaadan qabiilkan iska daayo, inaadan Muuse Biixi iyo waxa la socda cay, inaadan Muuse Biixi iyo waxa la socda cay reeraha inaga daa.
Waa madaxweyne reer maaha, waa madaxweyne qaran, laakiin waa ilmaadeeradan inaadan.
Waar yaa Xigmaawiyow. Xigmaawiyow, Sacad Muusaate, maxaad uga hadli weyday dulmiga maanta iyo ceebta aynu maanta xambaaranay ee
De markaa Xigmaa uma Sacad Muuse oo dhan buu madax ku qaadanaya, waa shakhsiye nin waxan yaa laga qabtanaya.
Waar inaadeer Sacad Muuse Hargeysuu joogaa, xil ma hayaan inaadeer, xil ma hayaan inaadeer Muuse.
War War samafalow, bal suga Xigmaa suga, inaad bilaahi calaykum suga.
Inaadeer
Samafalow, bal suga, Cabdi Burcad suga.
Inaadeer samafalow, ilaahaaga ma taqaana inaadeer salaadiinta iska nabadgeli inaadeer haddaad ilaahaaga
Nabadgeli.
Iska nabadgeli.
Dee samafalow, inaad salaadiinta Habar Jeclo in la caayo kuwa Garxajis baa doonaysaa miyaa walaal? Bilaahi calaykum.
Maya, waa inuu suldaanku guriga fadhiyaa eeg.
Maxaa War inaadeer suldaanku
Inaadeer suldaanku anagu suldaan noo yahay inaadeer.
Inaadeer Xigmaaw suga, inaadeer Xigmaaw kelmadaas dhahaya Xigmaaw, bilaahi calaykum. Dee inaadeer codkan xidhaya markaa baalka 5-tii minute baan ku xidhaya, bilaahi calaykum. Respect la'aan wey, xishad la'aan wey. War dhegeysta, ma lay maqlaya? Xigmaaw ma maqlaysa inaadeer? Ma maqlaysa inaadeer? Newnaar Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo dadkaas ha la aflagaadeeyey, salaadiinta wadooyinkooda iska marmaraya ee wareegaalaysanaya aan shaqaba ku lahayn tolka afka ha laga daayo. Muuse Biixina cidigama xigto, Maxamed Kaahinna cidinagama xigto, Salebaanna cidinagama xigto, Cabdiraxmaan Ciroon karbaashina Firdhiye oo Khaatumo wataan dee karbaashina system baa socda. Madaxda ha la maaganiyo qabiiladan iyo salaadiintooda iyo boqoradooda ha laga dhamaado. Samafalow, adigu aamin qabiilkaagu ma hadday Muuse Biixi. Muuse Biixi halkaas waa dib jir halkaa ordayadii.
Maya, inaad Samafalo waxaan u sheegaya inaadeer wuxuu yidhi soo Sacad Muuse maaha, wuxuu yidhi Somaliland ma ihi.
Inaadeer qabiilku yahay waxba igama gelin, ninkaasi ma cayn kara suldaante. Intaasaa gar ku leedahay
Sultaan ma cayn kara haa. Maxaa suldaan u keenayna? Suldaanku anigu suldaan noo yahay inaadeer xalka shakhsi naguma caayi karti. Xuseen Abubakar weelmaadeer xil ma hayaan eegata xil ay hayaan anigu ma naqaano min Muuse Biixi la yidhaahba dalka madaxweyne ka ah. Muuse Biixi isagaa Somaliland dhow madaxweyne ka yihi. Xuseen Abubakar ma talayaan, xil ma hayaan, waa niman shacibka Somaliland iyo Isaaqa Somaliland la mid ah oo Somaliland degan. Salaadiintuna waa salaadiin inaadeer wixii weynaad kala saartaa. Talaba samafalow inaadeer shakhsi xalkaa saaran oo aan iska hadlay oo meekaas iska saaray inaad intaas soo qabsatana waa Xuseen Abubakar inaad waa qalad, waana gef, waana meel ku dhac inaad adigu inaadan dhulbahantaa tiri aad raacday, waad u hadashaa iyagaa waad raacday Somaliland ba waxaad ka baxday limitkeedii. Waxa Isaaq oo dhan iyo calanka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo arrimaha Isaaqaad kuu soo celiya hadalqaadkooda xaaraanaba waad ka tagtay, soo maaha? Ha ku soo noqonin inaadan ama inaadan inta calankaaga aaminto dadkaagana aamino. Muuse Biixi dee markaa mucaarad ku noqon shakhsiyadiisa.
Xigmaawo de waa wiil soo war Xigmaawo, taa waad ku khaldantaa, waa wiil Soomaaliyeed.
Kuma qaldanin.
Wiilkan cid walba oo cid walba ka hadlaya, Khaatumuu ka hadlaya, Awdal buu ka hadlaya, cid walba ka hadlaya.
Hay wiil sharci baa jira. Yaasi ha ka hadlo.
Maxaad ugu diidan?
Yaasi dhegeyso. Adoo ka hadli karaa.
Anigu habar jeclaan oo waan ka tegay Somaliland, dee waan ka hadlay maalin kasta Muuse Biixi iyo Somaliland.
Listen. Kama hadli kartid inaad maya
Intaas waa guniyo markaa.
Dee dastuurka
oo Hirshabeelle ka hadla mahawiyaan Hirshabeelle ka hadlaya.
God baa Yaasiinow, adiga iyo samafale haddii laydin qabtaa airportka Hargeysa ama meel aad joogo, wallaahi baan ku dhaartee adduunyada intaad ku nooshiin ina daba laydinma saarayo. Runta idiin sheegaya waxba habeen Wallaahi baan ku dhaartay.
Muudka waad ka baxaysaa. Laakiin qabiil lama caynayo. Anigu waan dhegeysanaya maya aadiga Xigmaa waan ku dhegeysanaya qabiil maya sanfana diidanaya inuu qabiil
Soo qabiil Yaa qabiil cay. Dee Makaahil buu inaad Makaahil buu ka dhashay, Makaahil waa inaad waa almaadare waa yaa cay kara.
War Makaahilna garan mayno, Isaaqna garan mayno.
Dee maya adaan kuu dhiibay meel cay kara.
Aabaha ku yaala Muusaan caayan anagu iyo Maxamed Kaahini.
Maya, Muuse caayo isaga waxaan ku leeyahay isaga samafale Makaahil miyaa loo caayi karaa? Isaga gunnimo maaha.
In adeer ma Makaahil baa cay lehniyo ma nacas baata?
Ma laha dee.
Reerka tolkaa laga xishoodo dee.
Haye, isagana waan u sheegay, waxaan leeyahay Xuseen Abakorna waa sida Makaahil oo kale, iyagana ka xisho baan ilmaadeeradaaye. Xilna inaadeer ma hayaan. Salaadiintun wuxuu la mid yahay suldaanka Makaahil inuu isla ixtiraamo, inaadeernimo ku ixtiraam oo Soomaali ku ixtiraam.
War dee haaye, haddaad maqashaan dee Yaasiin baa dee war ma maqlaysaan? Mudigal kulligin, mudigal, mudigal. Aad adaa hadlaysaa, falow isugu hadda mudigal qurbacoodna isugu laab. Haddaad maqashaan Yaasiin baa dee Khaatumo wata ama Yaasiin baa Soomaaliya wata ama calanka buluuga, ha fahmina Yaasiin dee hasdhihina Yaasiin baa reerkiisa neceb in lagu dul caayo oo Makaahiil iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse saa iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Habar Awal laysu kala gulo iyo Arab inaa taa anu ma qaato. Tolkay layguma dul aflagaadeeyo, qof walba fikirkiisa isugu inaad xigmay. Waxaan ku wataa Muusahaasuu difaacayo, kanna waxaan ku wataa Muusahaasuu maagayo. Kuma wato dee inuu Habar Awal caayo ama Habar Jeclo. Inaadan aniguna ma caayo dee Habar Awal ee Muusaan caayayo. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa qoloma, Saleebaan waa qoloma, Cabdiraxmaan Ciran caynaya dee Cabdiraxmaan Ciran waa qoloma. War anugu siyaasiyiin iyo qadiyad baan ku hadalnay. War xigmaawine, war inaadan waa gooni. War samafalow, degdega badanna inaga daa. Suldaan, tartiib u hadal. Sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku xidhan tahay siyaasi inaad caydo iyo maamul goboleed iyo system.
Inaadeer maxaa idin keenay? Muuse Bixi waad naga tagtay bee waaryaanahe Somaliland waad ka tagtay, maxaa Somaliland idin keenay?
Markaa waxaa jawaabaya inaad samafale xigmaawi sharafi karama ku haya.
Dee maya, labadiina waad qaldantihiin, Somaliland waad ka tagteen, laba Somaliland naga taga.
Samafalaan siinaya, bal mudigal laandheere, mudi yaragal, sharafi karama ku haya walaalkayo.
Inaadan waad mahadsantahay, Yaasiin.
Dad laga tagay haddana Ilaahay lagu itixaamay, ka waran? Waaba laga tagay haddana Ilaahay baa lagu itixaamay.
Dee Ilaah baa Isaaq iga dhigay, maanaa kaa dhigay? Abaha nacalaa ku yaali. Ilaah baa
Dee waad naga tagtay, maxaa lagaa duldhigay? Somaliland baa xaggan martay, Muuse xaggan maray, ila Kaahin baa saydiye.
Ixtiraam, qolka ixtiraam ixtiraamaya.
Hore maxay taxaa kale? Tahay soo far maxay tahay habeen kasta khaatumo ugu haystaan.
Ixtiraamida inaad meel laga aadamay. War xigmayda waa in adeerkaya maalin kasta waan caaya, waan aflagaadeeya, ama ha ixtiraamo ama ha aflagaadeeyo. Haye, bal inaa bal soo dhow.
Waaya, inaad inaan soo dhowaado Xigmaawi. Horta waxaan leeyahay caqliga Ilaahay ha kuu soo celiyo. Sharaftu waxay ku jirtaa, Xigmaawiyow, markaan rag ilmaadeeranahay. Haddii aad sharaf aan kuu sameeyana sharaftaa waad yeelan, haddaad sharaf ii samayn weydana sharaf ma yeelanayo. Taa macnaheedu waxa weeye dadka waxbaynu wada leenahay, innaguna qaar waxbaynu u leenahay. Nin hal waliba geeleeda waa ku 100 baa layidhi. Maanta waxaad og tahay ana nin makaayila mid Cabdil Sacdaa tahay.
Adu ma samafala gabooyaha runta wanaagsan.
Waar bal waxa
Warniyow, gabooyuhu ma laangaabaa? Gabooyaha waxa midgaana qofkii jannada laga waayo. War anaa kule gabooyaan hayniyo gabooyo haddaad cay u taqaana, anaa gabooyaa haddaba anaa gabo anaa kule gabooyaanay. Bal muudgalniyow, gabooyaad cay u taqaanaay. War inaadee reerkiisa adigu ma tihid oo hooyadiina ma tihid, aabihiina ma tihid ee muudgal. Ma hooyadii baa tahay? Ma walaashii baa tahay? Ma aabihii baa tahay? Muudgal. Gabooyaha haddaad cay u taqaana, aniga kule dee gabooyaan iyo dama dhibaan iyo waxaan hay dadada qoonba. Muudgal inaad kii jannada laga waayana waa laangaab, kii jannada laga helaana waa laandheeraniyo. Qaylada joojiya.
Inaadeer waxa weeye ninkaa u jawaabi maaye. 50 sannadood ayaa reerka Sacad Muuse la yidhaahdo Makaahiil Hargeysa u talinayay oo nin reer Mogi u talinayay ood ogtay taariikhdan kuu sameeyey, Xigmaawi, oo maliya nimanka caanta inuu helay.
Adiga ma cudur baa ku haya lagu dhaho Habar Awalniyo? Miyaad adigu reerkaa ka soo jeedin? Aad dee habahdilin reerkan ka daa. Anaa ma naga aamusnaadiyo naa ku dhalay, annaga hadlayna naclaa hooyadii ku yaal, anigu miyaanan hadlay? Waa bal aamusaay naag
Maantoo dhan baa nalagu socday, aanu iska helina wax sawka nalagu socday maantoo dhan.
Waaye, samafalow xigmaawi halkaa qabiil Habar Awale kamuu sheegin, Mikaahiilkan iyo Cadf Muusahan iyo Ciise Muusahan kamuu hadal.
Waxaanu isku haysanaa.
Inaadeerow Adigu isug, inaadeer isug, inaadeerow, adigu ma Muuse Biixi baad neceb tahay mise qabiilkaagaad neceb tahay?
Inaadeer anigu Muuse Biixi waa necbahay, waana karahay, mana jecli, waana nin adeerkaya, kana waa in adeerkii. Ceeb buu noo
Kan waxba kaama gelin, inaadeer dhegeyso.
Ma garatay?
Inaadeer kan wax dee walaal billahi calagan ku qabto, walaalkaa baan ahay. Wixii baad adduunkii baad isku daadinaysaa.
Maxaa doonaysaa inaanu ka hadalno markaa? Dee aanu ka hadalnay in ninkaasi maanta oo dhan buu nagu socday maca reerka.
Yaasiinow, sheekadu ma weekend?
Bal Cabdi Burcoy muudgal, Cabdi Burcoy degdega dhowr jeer baad laandheer ka soo baxday muudka. War ee waxaan ku idhi walaal, adigu ma Soomaali baad taageersan tahay oo Muuse Biixi baad ka soo horjeedaa mise reerkaagaad neceb tahay oo xumaan baad wadaa? Iga jawaab.
Inaadan heedhe, Anigu waad waxaan aan aaminsanay waad og tahay, oo anigu mowqifkayga waad og tahay. Anigu qarankan iyo Somaliland waan jeclahay. Ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo iyo xukuumaddan adeerkaa ku jiro iyo Saleebaan Gaal iyo maca kuwa
Muuse Bixi qabiil ma laha, Muuse Bixi qabiil ma laha. De ma qabiil buu leeyahay? Waa madaxweyne halkaa joogay.
De waa in adeerkay habeen baan dadka ugu
Dee reerkanaad maagaysa markaa, masaakiintan maxay kaa galeen? Ma hooyadood bay maxay kaa cuneen? Bal reer baad maagaysaa iyo afkooda ku dee reerkan muxuu yahay? Anigu afka Habar Jeclo kuma hadla. Muuse Biixi, Khaatumo, Soomaali baan bal xigmaa uu isugu walaalday aan hala kala
Samafalo inaad dee maya waan qaldan inaad samafalo inaad miltan reer kama hadal, ana reer kama hadal, saddexdeena isku reer baynu nahay. Inaad dadkeena aan ixtiraamno oo inaad afrikaadada noocan oo kala reerahan ka diino.
Suldaanka baa ina baabiyey maanta Sacad Muuse iyo sharaftii Habar.
Inaadan hadalkaasi nama qabto inaad reeraha cida tayna kuma qabto, adigana kuma qabto, annagana nama qabto.
Dee maxay naga markaa suldaanka Suldaanka maxay naga galeen?
Jooji inaadan reerkiinan iska daayo oo siyaasadda ka hadal waa caadi.
Waxaan u soo noqonayaa Xigmaawi isaga oo magaca Isaaqa ku dawarsanaya, magaca Isaaqa ku dawarsanaya.
Siyaasadda ha.
Dawarsigiisa iyo aflagaadada jooji.
Ma aniga caayo, caadi, caadi.
Ku dawarsanaya xigmaawi, anigu War anaa maago caayada xigmaawiganaad leedahay uu ku dawarsada, annaga iscayno.
May xigmaa ha caayo inaad may xigmaa ha caayo, xigmaa waa sax waan ogolahay laakiin Maya, anigu soco.
Maya, maxaa qaban weyday markuu Hawiye caayo uu Daaraad caayo
Anigu soco, eeg, aniga laakiin reerka reeraha daa.
Ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu nacsiiyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markuu afkiisaa xunee qarmuuni nacsiiyey ee uu Soomaali oo dhan uu nagu
Anigu caadi.
Su-aal ma ka weydiiya Sanfalow? Sanfalow, su-aal ma ka weydiiya? Su-aal waa isugu xigmaawi, su-aal baan weydiinaya walaal, daa billahi caleyk. Maadaama xigmaawi shakhsiyadiisa iyo kartidiisa iyo xiniyihiisa halkaa heerka uu ku gaadhay, ilaa uu Isaaq ka magac weynaado, Habar Awal ka magac weynaado, Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub ka magac weynaado, miyaan Isaaq dad kale lahayn oo xigmaawi khalidkiisa saxo isagoo la magac noqon karo oo 9 bilood ku dhashay? Ilan waxaan 9 bilood ku dhashay, ma 12 buu ku dhashay? Ma maroodi baa dhalay mise wuxuu ku maroodiga wuxuu ku dhalaa 22 bilood, geel wuxuu ku dhalaa 12 bilood iyo waxaas la dhihi jiray. Ma miyaanu xigmaawi waaba wiil Isaaqi, miyaan wiil kaloo Isaaqi la tartami karayn? Ma in la caayo hooyadii aabihii waa sidaan? Ma taas waa gunnimo soo ma?
Waayahay, hadday adigu gunnimo waxaad u aragto, waxa gunnimo ah inaan ku dawarsado, inaan dad caayo ummad Soomaaliyeed oo sharaf lo waxaynala leh. Waa waxa reer Ascaanood fogeeyey, waa waxa Samaroon fogeeyey, isagoo Samaroon caaya maaragtay dadkii gobtahaa ee maanta duday, isagoo Dhulbahanto waxaynala lahaa caaya maaragtay. Ma ninkaasaa sharaf kuu soo haynaya? Waxaana wuxuu u sameeyaa coins dartii, coins, si uu coins ugu helo. Marka waxaan kuu sheegay niyo qolkaaga hagaaji. Kii diinta iyo caaya sakhraankaa ee Milton ha soo qaban kan laftiisa.
Dee diinta inaad maxaad u caysaa? Eeg, ninka maxaad u caydaa imika? In diinta maada xisaabin, Ilaahay ma xisaabin, maada abuurtay lasu Ilaahay ma xisaabin.
Xigmaawi bal suga, bal xigmaawi sug inaad tolkay baa tihiin war laabood bal naga aamusa labadiina bal isuga walaalayaal.
Macay diinta Ilaahay ka Macay macay, macay.
Xigmaawi walaadna isug bilaa labadiina muudii gala.
War macay Ilaahay ka
War Milton soo qaba, ashaadaan u qabanaynaa ee Yaasiinow.
War anigu ma qabanayo kolley qolkayga diinta lagu caayay, mana rabo inaan qofkii diinta caayay soo qabto mar labaad.
Milton soo qaba.
Oo samafalo marka aniga caysa imika, eeg samafalo inaad marka imika aniga u sheegayso adigu yacni ma idhaantaa, ma iga wanaagsan tahay, ma iga qiimo badan tahay?
Dee may fikirkan iyo reerkan kala saara, ma khalad baa?
Yacni sharaftaadu heerkaas
Waan bilaabaayo.
Xigmaawi xigmaawi ma hadlaa suga codka baalkii.
Waan ku Irir Samaalaha waa eeged, Soomaali oo dhan baa anigay jecel, adigana Soomaali oo
Hay, may qaldanahay walaalahay? Su'aashaa weydiiya.
Niyo xigmaawi ma maqlaysaa? Xigmaawi ma maqlaysaa? Niyo mid waalantan iyo niyo miyaad Muuse Bixiyo Somaliland duulin?
Haa, wa duuliya, taa wa duuliya.
Dee inaad ku ekow dee reer, dee anigu reer ma matalo, anigu Khaatuma iyo Soomaali baan duuliya.
Taa miyaa ceeb ku leeyahay? Hay, waxaan ku leeyahay yacni ceeb
Niyo inaad hertan waa gaftay, waa doqonnimo.
May xagga Somaliland waxaa Ha, yani wuxuu isagu imika ku caayaya, maxaad Isaaq iyo Somaliland u difaacdaa buu ku caayaya isagoo Isaaqa.
Waxaasaa loo dhaqmaya.
Marka maanaa qaldan mise sababta isagaa qaldan? Mar su-aasha
Isagu soo ka Khaatuma iyo Dhulbaanta iyo Hawiye difaacaya.
Ha difaaco, maba ku haysto oo anu oran may qalad weeyaan hadduu isagu taa gartay, laakiin anigu dadkayga iyo ummadayda haddaan difaaco qalad miyaa? Wax xun miyaa sameeyey? Madawarsi baa su-aasha iga jawaaba.
Maya inaadeer, maya, dawarsi maaha inaadeere, qof walba fikirkaaga duuli. War Sanfalo, fikirkaaga duuli.
Inaan maya dhibaata haysato Hargeysu beri yimid, inaad maya Hargeysu beri yimido ninka dhegeysata horta fahansiiyo.
Kana dee fikirkiisa duuli. Inaadeer waxba igama gelay, daawo, taas waa
Maya, inaad nin maayar haan jiray oo shaqo u diiday buu Xuseen Abukar uu caayaya. Inaad waa gaf, isagu reer sharaf lu ka dhasho Makaahila, cid caayi kartaana ma jirto.
Inaad reerku macay buu leeyahay. War Muuse Biixi baa cayle.
Cay ma laha.
War Muuse Biixi.
Miltan imika eeg, inuu Miltan imika Xuseen Abukar u caayo inaad waa qalad oo suldaanka dhan ee moogta haddii nin dhowr suldaan oo ixtiraam loo sharaf luu doonayo bartan uu ka aflagaadiyey. Waxaas wax la qaadan kara maaha inaad gudnimada lama qaato, wax kasta laguma hadla inaad moogtahay socialkana balaagta lama soo fadhiisto. Samafal cawar waxaa la yidhi deji suldaan hadduu Ilaahay ku idmo. Sharcigana waad heli doontaa Ingiriiska.
Xigmaaw, xigmaaw In adeerkay baa.
Gabadh baan kuusoo diraya.
Waa dhegeyso inugumidi anu inaadeero salaadiinteeda in la caayo ma dooniyo, tolka in la caayo ma dooniyo, ehel Soomaaliyeed in la maago ma dooniyo.
Dee fariid baa tahay marka qaar
Dee inaad waa gunnimo.
Yaa, dheer.
War bal Cabdi Burco, bal Cabdi Burco kaa yarna waa isagu waa go'ay. Kaasaa ma isaga ma maqashin qofaa ku dhex dhintay. Warkaasa war Cabdi maxaad sheegaysaa? Inna lillaah. War soo dhow.
War waad idin salaamaya dhammaantiinba. Yaasiin oo abti Xigmaawi Aarka Direed Qurbac Jarati.
Abti waad dhimatay, abti waad dhimatay.
Boqoradii.
Kolley dee anigu kolley waa kula socdaa wallahi abti, raalli how.
Kikoone Xasan, dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya iyo inta hoos joogtaba. Yaasiin horta wallaahi abti sidaan siday dadku ku moodayaan ma tihid, nin wanaagsan baa tahay. Because waxa weeyaan ta siyaasadda ah dadku siyaasad way isku qaban karaan, laakiin salaadiinta iyo qabiilada iyo waxaas waxa weeyaan waxaynu ka madax bannaanahay. De ninkii magaranaysa isagoo ismoodaya magaranaysa inuu waxa weeyaan wax bedeli karo, haddana odayaal iyo salaadiin guntiga uu qabsado waa sharaf darro. Marka abti meeshaadan waxayba ku fiican tahay, waxaad gob ku tahay waxa weeye labadiis qabsada, waxa weeye war waxa idinka dhexeeya siyaasada ku wada hadla, laakiin waxa weeye qabiil iyo reero yaroo dee meelo iska deganoo masaakiinha iyo ina waxa weeye
Abtiyow anigu Muuse abtiyow Muuse Bixi baan kasoo horjeedaa. Xaq miyaan u leeyahay inaan Habar Awaloo dhan dhulka taago, waxaan raba ku sameeyo?
Abti waxa weeyaan inankiisa iya siyaasad ahaan kaga soo horjeesan kara ama ku taageeri kara. Waxa weeyaan taas waxa weeyaan shakhsiyan uma nabcid Muuse Biixi, laakiin waxayna kala kaxaynaya waa siyaasad. Qofka siyaasadiiba magaranaysa kala kaxaynaysa dadka. Laba walaalaabay siyaasaddu kala kaxaysa. Marka taasu waxaynu nahay dimuquraadi abti, laakiin midda meesha taalla waxa weeyaan ina reer loo caayo suldaankiina loo caayo siyaasad, ina waxa weeyaan waxaa loo caayo taas waxa weeyaan sharaf daraa. Qofkii taa ku dhaqmaayana de waxa weeyaan habeenba waanu jirin, ma garatay? Oo waxa weeyaan halkuu Muuse Biixi ka ataagi lahaa ee siyaasad ahaan ugu ataagi lahaa inuu reero isku qaado oo jifooyin isku qaado oo salaadiin isku qaado, waxa weeyaan abti kaasoo kale inaad meeshaada ka qabatid, meeshaada oo aanu dhiiqaynin. Dee waxa weeyaan gobonimaan ku leeyahay ninkaas sidaad meesha uga qabatay.
Wiilka cid kama qaban ninka waxaan ka qabtay salaadiintayda. War ina waa ku salaamay aarka maanta oo dhan buu leeyahay.
Gobonimo, salaadiinta salaadiinta.
War waa ku salaamay aarka oo Laandheere, Laandheere soo dhow.
Noogu dambeysay may gabay ma waalan tahay.
War soo dhow Laandheere.
War haa, war niyo gobonimo niyo, wallaahi ina cibaado waad ka baxsatay caawa. Waxa weeye gobonimaad samaysay in salaadiinta iyo waxa weeye cuqaasha iyo magaranaysaay iyo reeraha waqtiga aanay taagnin inaad la caayo aanay waxa weeye waa qalad weeye. Ninkaa Xigmaawina inaad waxaan leeyahay gobonimo aad samaysay, si fiican baad ugu caqli celisay ninkaas hadduu wax garanayo. Ninkaas kolley wuxuu doonayaa intuu waxa weeye dee reeraha caayo, reerkooda loo caayo, annagu caayi mayno. Marka waxa weeye dee intaasunba ku darsan lahayn adeer. Anigu Xigmaawi waa dee waxa weeyaan hadalkiisaasaan ku joogsaday.
War niyow tol baatin kooba dhaha, tol baynu nahay laba dhaha, Soomaali baynu nahay saddex dhaha. War ogaada, waa la kala fikir duwan yahay. Qof walowba niyow reerkaaga ha cayn. Anugu Muuse Biixi baan dhulka ka taagaa. Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo, Saleebaan waa Habar Jeclo, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal waa Garxajis, kuwo kaloo Araba iyo kuwo kale ayuubaan dhulka ka taagaa niyow. Laakiin reerahan hoos ha loo galo oo ha la fadho oo meydkooda ha la qaato oo habar habaray sidan inaad maya. Tolkay waa tolkay, Isaaq waa ii Isaaq. Muuse Bixiyo system baan anagu isku dheganay. Xigmaawigaas Somaliland buu duulaya, anigu calankaa buluuga baan duulinaya. Xigmaawow dee anaa kuwasaan leeyahay every fucking day, isaguna maalin kasta wii caaya, kama xanaaqayo because kale fikir baanu nahay. Qabiilkiisa ma maagaya dee, sababtoo qabiilkiisa waay muxuu sameeyey qabiilkiisu? Aniga qabiilkayga muxuu maagay? Qabiilkayga muxuu sameeyey? Bal dadkan madaxda ah ha la maago oo reerahan masaakiinta ah ee dhibaatada loola tagaya hala daayo. War Xigmaawow dee reeraha haddii la dayn waayo inaad maxaynu samaynaa? Ma u barnay Ilaahay? Ilaahayow, Ilaahayow ka qaban maynu idhahnaa.
Dhib bayna haysato oo shaksi xaggaa iska saaran, meega iska saaran, iska hadlaya, Xuseen Abubakar loo caayaya, Habar Jeclo waa waale inaad mogtahay sida ku idmayo aan kulaba haysan baa mogtahay. Wixii siyaasadu waa siyaasad. Muuse Bixi waa nin xil qaadi eed qaad, Somaliland oo dhan buu mas-uul ka yahay. Ummadaas oo dhan baa barna ay macaaridaysaa, barna ay moogtay ka eed sheeganaysaa.
Marka Somaliland ma Habar Awal baa iskale dee mise Muuse Bixi baa Habar Awal ka dhashay?
May, ma laha. Maya, Muuse Bixina ma laha. Muuse Bixiyo Habar Wala shaqayskuma leeyahay. Habar Wala Isaaqa kale Somaliland uu madaxweynaha UB ka mid yihiin, waana macaaridi karaan, waana taageeri karaan.
Ummadda kale waa kadaalik, kuwa Samaroon kadaalik, kuwa Ciise kadaalik iyo kuwa Dhulbaanta. Inkastoo Somaliland aaminsaniba, qaarna mucaaridi kartaa, qaarna muxaafidi kartaa. Waa shaksi madaxweyne ah, madaxweynehana waa taqaanaaye, qaar caaye, qaar ammaano way jirtaa. Madaxweynuhuna qabiil maaha. Haddaad Muuse Bixi caydo, madaxweynihii Somaliland ba adiga mucaarada, aniga waxba aniga hawl taala maaha. Horta weel taa la ogaado. Taageer adna waad kasoo horjeesan kartaa, adna waan taageeri karaa. Iguma oran kartid maxaad u taageeraysaa de Somaliland. Laakiin anu hal mid baan aaminsanahay: qofkuba haddii uu yidhahdo calanka Somaliland wax jira, wax cadowga wax calanka Somaliland ka baxsan oo Somaliland baabiinaya, qofka hadduu taageero, wuxuu ka baxay daa'iradii Somaliland ama limitkii Somaliland buu ka baxay. Inuu Somaliland kusoo noqdo maaha. Qor hadduu qof ka tago, inuu kusoo noqdo maaha. Iminka adiga ninkan waa ka tagteen, maxaa idigu soo celiyey Muuse Bixi idii keenayay iyo Isaaqba? Because
Anigu maanaa kuri Muuse Bixi maan afkiisa ku hadlaya mise Somaliland? Aniga miyaad iga maqashay ina gumeediyo? Miyaad iga maqashay anoo dhahay Somaliland?
Maya, habar jeclaa tahay.
Somaliland waa ma dhihin dee.
Nin eg maya.
Dee habar jecla qabiil baan ku hayay dee, system kuma iyo siyaasadda.
nin Isaaqaa tahay oo habar jeclaa. Dee habar jecla qabiil baa ku tahay, laakiin habar jecla waa Somalilander, waa niman Isaaq oo
Anigu marka ma af habar jecla ku hadla, anigu af Soomaaliyeed baan ku hadlay, ina gumeediyo. Na horta manacas waata ina xigmaawow. Maalin qura miyaa kuusoo fadhiiso?
Af Soomaali Mm.
Anu miyaa kor maalin qura afkii systemka habar jecla ku hadlaya iyo Somaliland kuma hadlo dee. Calankayga buluugaa baan sitaa.
May, imaad oran, may.
Fikirka
Imaad oran. Anu xitaa cidna iskama caayo, dadii caayo ma iska celiya inaad eegan wata ogaataan. Anu dad kibir kuma caayo.
Sahla.
Cid dadka iyo ummadayda caayaysa un baan arkaa, waan iska celiyaa, kadibna waa intaas un. Laakiin anu dadka inta leefta soo fadhiisato afkuma kala qaado oo dadka iskama caayo, laakiin wax ummadayda iyo calankayga caayaya haddaan arko, dee waddan iska mariyaa, oo taasina waa waajib aniga saaran oo aniga waajib Cidna iskama dhicin, cidna moogta waxba kagama rabo.
Naasir Mudyar. Inaadeer waxaad xaqa u leedahay.
Waa waajib cid kastoo Somaliland dee saaran.
Marka adigu ma habar walba difaacdaa mise system ba difaacdaa?
Halka Inaan ka qabto in Somaliland ku socda, qofkii xagga ka hooseeya, qofka kale levelkaaba ay arrintiisu ay tahay inaad garba garba.
Xigmaawo.
Baasha waa sidaa. Marka waxa weeye ummadda Somaliland FIFA Isaaqna waa wan Somaliland waa mid.
War may maqlaysaa, Xigmaawo? War may maqlayaa aabihi?
Wixii mucaarad waa mucaarad, wixii muxaafid waa muxaafid.
War may maqlaysaa? War may maqlaysaa?
Waa siyaasad, waa sidii dadku wayna kala saaraan waxay arrimihii.
War Xigmaawo, maqlaysaa?
Waa siyaasad, cid kastaa mucaaridi karta, cid kastaana taageeri karta. Qabiil ma matalan iyagu, cidina ku qabsan maysa inaad.
War Xigmaawo, maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer, markaad afka siyaasadda ku hadlayso iyo markaad afka qabiil ku hadlayso, farqiga u dhexeeya bal ii sheeg.
Afka siyaasadda marka aad ku hadlayso waa markaad xisbi aad diyaar.
May, adigu markaad afka siyaasad baad ku hadlaysaa, marna afka qabiilkaad ku hadlaysaa, farqiga u dhexeeya inaadeer bal isyaro dultaag.
Anigu af siyaasadeedba kuma hadlo oo siyaasiyiinta uma hadlo, laakiin Somaliland iyo madaxdeeda, cid kastoo markaasi joogta iyo calankay mas-uuliga aba, anay sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, kuu doonaba ha noqdo. Kii Axmed Siilaanyo iga mudnaa uu Ili Ilyas markhaati ka ahaa, baalta ka dufaacaya, ka dhuminayay, madaxweyne qaran buu ahaa Somaliland. Kanaa ka dufaacaya, ka dambe imanayana ka dufaaci doonaa. Cid kastoo Somaliland mas-uuligiina marka aniga waa madaxweyne qaran oo sharaf iyo karaama markaa iga mudan yahay. Anigu inaan
Waayay, waa ku fahmay. Markaad afka madax war waan ma waalan yahay. War Xigmaawo, maqaadkii maxaad cunaysaa? Qaad nooceeyaad caawa cunaysaa inaadeer? Billahi caleyk.
Waxa weeyaan, eeg, afka reerka marka waxa weeye marka Isaaq wax laga sheegayo iyo isirka Isaaq iyo nasabada Isaaq iyo taariikhdooda iyo gabayadooda marka laga sheegayo wax.
War goortaad adigu afka Isaaq ku hadashay iyo goortaad afka ee Somaliland ku hadasho, bal farqigaa noo sheeg. Ilaan way kala duwan yihiin, marna waa qabiil, marna waa system iyo dowlad waxaad u taqaano. Bal adigu ii kala sheeg inaad.
Ku hadlaa marka calanka Somaliland siteen lay Somaliland moogtahay waa sandulle, waa moogtahay, waa muqadas dee dulaa ku idmayo. Ummadda reer Somaliland waa mid. Calanka Somaliland dhici maayo markaan leeyahay haddaan waa af qaran ku hadlaya. Hadda may fahanteen? Marna waa mar Isaaqte oo taariikhda Isaaq iyo gabayadiisa ku hadlaya dambe ku qaadanayo, taasina waa qabiilka.
Inadeero, inadeerkay baa tahay Xigmaawow. Badana waxay isku xidhaan qabiilkaynu ka soo jeedno iyo siyaasadda Somaliland iyo is de inadeer may aniga hadda tan midana ku dhahaya, qabiilka iyo Somaliland maxaa isku xidhay?
Meesha qasab.
Isaaq iyo Somaliland why mar walba Isaaq laacay Somaliland why?
Waa kala
Sababtaasaan fahmi waay, maxaa isku xidhaya?
Laba inaa u tahay inaadan meel kastaba adduunyada waxaa jirta minority iyo majority. Eeg hadda Jabuuti haddii aad tagto oo aad moogtahay Jabuuti calankeeda wax ka sheegtay, Ciisa ku weeraraya. Jabuuti Ciise keliya ma degana because laakiin iyagu waa majority. Haddii aad iminka calanka Soomaaliya wax ka sheegto, inta badan laba reer baad si toosa ku weeraraya, waa Daarood iyo Hawiye, waa labada majority ah. Somaliland haddaad wax ka sheegto, cidda inta badan toos ku weeraraysa waa Isaaq, because Isaaq waa majority. Taasaa koos garaynaysa in adeer.
Haddii ay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba ay kuleeyahay aniga yacni majority kuwaasi ka ahayn, maxay dowladda Soomaaliya ay uga noqdaan Hawiye iyo Daarood keliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ee kuwa kale dhagaxaan u yihiin daawadaya 4.5 iyo balaayo waxaynaan aqoonin? Maxay Cafarta kuwa kale u noqdaan haddii ku-xigeenka? Sidee Somaliland Isaaqo majority ka ah, taana labadaasaa ka ah, tana labadaasaa ka ah, tana ka ah. Mid walbana waxa inta badan afkeeda ku hadla, u dagaalama, u dhinta, xoog iyo xiliyaba waxa ku waaya inta majority ka ah. Waa wax caadi oo dibliya, magacuna iyagu raacaa difaaca inta badan iyagaa si dibliya u bahlay. Taasaa koos garaynaysa dee ummadday kala mid yihiin, mid Isaaq u gaara maaha. Simple as that. Se wax kaa yihin walaal, Soomaali bay kala mid yihiin.
Annaga Mudirkaygu waxa weeyaan Xikmaawi weeyaan. Mar walba annaga Xikmaawi waan wadanaa. Annaga waa mudirkaygu waa Xikmaawi. Xikmaawiyow, mar walba adaa meesha haystaa, ku soco adeer.
Haa, dee inaan ka batigi dadkii waxa weeye marka Yaasiino, marna waa maraad yani aad ka hadlaysid afkii Isaaq oo dee Isaaq wax laga sheegayo, marna waa mar laakiin Somaliland haddaad wax ka sheegto, ogow number one qofka toos ku weeraraya ama kula dagaalaya waa qof Isaaq ah. Waana taa maskaxdaada gashataa hadday leef tahay ee ahayd social tahay meel kastaba.
Annagoo
Marka ay tahay Muqdishona, bal calanka buluuga waa kan inta xagga soo leef soo fadhiista cay. Hawiya toos kugu jawaabaya.
Annaga ninka noo hadlaya waa Xikmaawi.
Dee ma yaraadeen, bal imika calanka buluuga wax ka sheeg, ama nin Daarooda ama nin Hawiyaaba si deeply ku weeraraya. Xaqiiqa baan kuu sheegaya. Kuwa kale intaanay ku soo gaadhinba, number one jawaabta iyo weerarka iyo hadalka iyo hiidku wuxuu gaadhaya Hawiye ama ka Daarood. Markaad calanka Jabuuti wax ka sheegto, number one qofku hiidka gaadhaya ee toos kuu jawaabaya, Yaasiino, inaan wallahi waa ninka Ciise.
Gaas way noo Topic-gaas way noo bedelo.
Marka Miyaan Xigmaawow markaasaa u tiri inaadeer, miyaan la dhihi kareen dadka wax ku qaba unba mar walba gubanaya? Ilan waxaa tiri halkaas eeg Hawiye iyo xaggan Habar Awal iyo waxaas iyo ma dadka wax ku qaba dhegeyso.
Dee dee inaadeer waxaan kuu dhiibay maalintii la sameeyey Maalintii la sameeyey dowladda Soomaaliya ilaa iyo imika, ma ciidan Hawiye iyo Daarood ahayn baa ra'iisul wasaare madaxweyne ka noqotay? Ii sheeg adigu, mise labadaasoo keliya degan?
Hadda tana samaysay Adigu ilaa
Dirti aaway? Jareerti aaway? Digir Bilis aaway? 4.5 aaway?
Inaad bile Hadalkanas de ma hadalna, billahi caleyk.
Raxaweynti meeday? Hay, maxay uga noqon waayeen baa kuley kuwaas madaxweyne?
Inaadeertan Somaliland muxuu Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dashisho wax uga noqon waaye?
Wuxuu uga noqon waayey waxay Soomaaliya iyagu uga noqon waayeen marka kuwa ku wada degan ay uga noqon waayeen, Jabuuti uga noqon waayey kuwa kale, ee Jigjiga uga noqon waayey kuwa kale, Ogaadeen ka dhigay Jigjiga, Jabuuti Ciise ka dhigay, halkana ka dhigay Isaaq iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye ayaa tanna Isaaq ka dhigay. Maalinta Muqdisho uu nin Diri ka noqdo madaxweyne ama Jareer iyo ama Xamarcaadi ama Ashraafi ama 4.5 ayuu Somaliland ka kale ka noqonaya. Anaga horta kuu sheegaye, uu ka Jabuutina ka noqonaya. Aabihiin baad waalaysaan. Muxuu uga noqon waayey dowladda federaalka Soomaaliya uu isku sharixi waayey Jareertu iyo Digri Milifri iyo Ashraaftii uma degdegan? Ma garacba qabiilo Soomaaliya maaha? Waxay uga noqon waayeen kuwaas yee dhigay bartaase labada keliya ka dhigay baa kuwan uga noqon waayey kan ka dhigay.
Dadku bal miyaanay dadku yarayn? Ma laga yaaba inay qabiilkaasi yar yahay? Sidee bay u noqdaan?
Dee kuwana way yar yihiin Markaa dee kuwana way yar yihiin. Markaa halkan ay joogaan bay ka yar yihiin, Somaliland bay ka yar yihiin, kuwaasna halkaasay ka yar yihiin. Nin waliba halku joogu ka yar yahay, kamana noqonaya, kaka badan baa noqonaya. Runta naftaada u sheeg. Khiyaali bay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Inaad Somaliland marka la eego, dadka Somaliland aan madaxweynaha ka noqonaynin waa dadka yaryar.
Somaliland ma qabiil baa mise waa qaran wey?
Ta Soomaaliya ma qabiil ba mise waa qaran? Maxaa kuwa kale uga noqon waaya toosha?
May inaad eraadaan su'aalku, anigu ta Soomaaliya waxaan u aqaanaa qaran wey, calanka buluuga bay sitaan. Tan Somaliland qabiil baan u aqaanaa.
Hadday qaran tahay, maxaa kuwa kale markaa uga noqon waaye? Qabiilada kale maxaa uga noqon waaya madaxweyne sheeg?
Sukuun kala duwan meeshan xataa maalin dhigto waxaan maqlayay Sura ka adee ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa.
Inaan ha hadlaan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, waxa kuma weydiin. Madaxweynaha iyo federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa maxaa Daarood iyo Hawiyo keliya ka dhigo ummadii kale u diiday? Tell me.
Suti adeerkeen Ilaahay aan naxariista u ahaaba. Xaasid baa tahay.
Adeerkeen waa kii? Adeerkii waa kii?
Hoyoy, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee Isaaq miyad aqoon?
Dee Isaaq Soomaal dheere maaha. Imika hadduu tago ma noqonayo, taa barya leedahay. Hadduu noqdo Ayo, hadduu imika calan Somaliland ay ku biirta Soomaaliya, hadday tiraahdo xitaa ra'iisul wasaare aan dhicinaysiya waa la siinaya.
I don't care marka.
Saddexda talinayaana waa Isaaq, Daarood iyo Hawiye. Una ogow mar kasta ra'iisul wasaare, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka cidda noqonaysa oo wallahi iyo billahi iyo tullahaya, taana Isaaq waa madaxweyne ka noqonaya.
Haddaa ma Soomaali kala Ma Soomaali kalaa jirta dee?
Hala ogaado. Dee marka inaad yaalla waxa uu yahay.
Magaadsan iyo Magaadsan iyo Surro iyo Akishe iyo Samaroon baad sugaysa marka adigu.
Maya, waxaan boytiga dadka u sheegaya fahansiinayaa uun inaad waxaan fahansiinayaa Maraykanba laba xisbi baa ka jira, hadduu Ilaahay ku idmayo.
Cabdi Burco.
Reeraha newda.
Ha.
Inaad wuxuu baytugu yahay waxa Digil iyo Mirifle Digil iyo Mirifle iyo 4.5.
May anigu runtaan sheegaya dee anigu runtaan sheegaya Dee haddaan Ilaahay saddexdaa kaa dhigina dee nasiib darra wey, ama Isaaq ama Daarood ama Hawiye, saddexdaas unbaa Soomaali wax ka adee.
Ilaahay baad leedahay marka Ilaahay eersada Markaa Ilaahay eerso, maxaa lagu samayn karaa markaa?
Dee waxaan qabanaa.
Waxay tahay baytugu Soomaalida kale waxa Muqdisho madaxweyne ka dhigi waayey ee Jigjiga ka dhigi waayey ee Jabuuti ka dhigi waayey xaggana ka dhigi waayey.
Waayahay Xigmaawow Xigmaawow Cabdi Xigmaawow laan dheer isugu dee su'aal baan ku weydiinaynaa, ileen walaalkay baa tahay, wax walbaan kugu dhahaya anugu. Cabdi Xaashi waa wiil Isaaq oo in adeerkani waa adeerkan wey, Ilaahay cimrigaa u barakeeyo iyo caafimaadka.
Dee madaxweyne maaha.
Dee laakiin halkuu joogaa?
Dee Somaliland baa gudoomiyaha baarlamaanka oo Dhulbahante, waa ina ogaataa ka guurtiduna waxay guurtiduna waa samar inaad reer.
Laakiin waa power wey, awood baa lagu yimaadaa, dhegayso.
Dee taa way
Awood baa lagu yimaadaa, baryo laguma tago.
Inaad waxaa ka hadlaya kursiga laysku haystaa ee ummaddan hiidka gaadhsiisee laysku wada murmaya waxay tahay kursigan Muuse Biixi ku fadhiya maxaa Isaaq ku celceliya, ka Xasan Sheekh Maxamed ku fadhiyana maxaa Hawiye Daarood ku celceliya, ka uu Ismaaciil Cumar Gel ku fadhiya maxaa Ciise ka dhiga, ka ina kaa Jigjiga fadhiya ku fadhiyana maxaa Ogaadeenuun ka dhiga? Laysku hayaa laandheeranimada ka dhigtay, adigana kuu diiday. Runtaa kuu sheegaya hadda
Laakiin ogaadeen waa Daarood, kanna waa ka kale, kan kanna waa kan kale. Waxa markaa miyaan qabiil waliba badnayn?
Majeerteen kama noqonayo Jijiga. Majeerteen hadduu Jijiga ka noqdo lacag baan ku siinaya, caraa ka noqdo. Soo Daarood maaha.
War Jigjiga iyo war Majeerteen iyo Jigjiga maxaa ka dhexeeya?
Hodhodho deegaankaa dilaya, runtaa kuu sheegaya, deegaanka ka ogaadeen Puntland kama noqonayo madaxweyne. Hadduu ka noqdo lacag baan ku siinaya.
Ma laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya sanad war madaxweynaha Soomaaliya sanadaha soo socda in Majeerteen laga dhigo? Wallahi Majeerteen madaxweyne.
Hadduu Puntland Dhulbahanta, hadduu Puntland madaxweyne ka noqdo, hawiyade xalaal laguma dhalin Puntland intay noo jirta. Dhulbahanta ugu dhow soo maaha? Waana niman inaadero Daarooda. Wallahi inaanu madaxweyne ka noqon karin, billahi inaanu ka noqon karin, oo tallahi inaanu ka noqon karin hadda Dhulbahante. Inaadeer maxaad beenta u sheegtaan? Dadka runta u sheega.
Naftinaga ah.
Wala ku ciyaarna baa dilaa ku idmo oo markuu Dhulbahanta anaga na xukumayo ma Maxamuud Salaamaan baa dhammaaday.
Waay Xigmaawow, Xigmaawow, midaan ku dhahaya.
Maxaa lagu ciyaartaa? Waxay ku oranayaan wallahi billahi ma jeertay horta
War Xigmaawow, Xigmaawow, inaad waxaan ku dhahaya laandheer.
Warta boqortay maxaa u habaadhaa babala ku ciyaardhay.
Xigmaawow, ma maqlaysaa?
Waa nimankii Maxamuud Salaam iyo adduunka dhammaaday ku cayaadhay bala ku cayaadhay maanta wallahi ma jeertay kama noqonayaan inaad markaa realitiga la isku sheego.
War Xigmaawow, ma maqlaysaa inaadeer? Bilaahi caleyk.
Ha ha.
Dhulbahanta ma u baahna inay Puntland madaxweyne ka noqdaan? Hadda maamul goboleed bay leeyihiin.
Maya, way leeyihiin.
Dhulbahanta dad u orday
Ma u baahna ma taagna. Su-aashu taa maaha, su-aashu taa maaha. Yani waan ogahay maamul goboleed ha samaysteen, ha samaysteen, that's good, iyagoo ay leeyihiin, laakiin su-aashu taa ma taagna. Inay leeyihiin inaan lahayn iskuma hayno, laakiin pointiga yaalla waxa uu yahay Puntland waxay sheegataa ilaa iyo Sool iyo Sanaag bay sheegatay, waad og tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin Dhulbahanta, waad og tahay. Puntland waxay aaminsan tahay inay Khaatuma ay ka mid tahay iyada ama jeclaan lahaayeen baa tusaale ahaan, in badanna way sheegan jireen. Okay, point wuxuu yahay markaa taa waxaan kugu dhaaran karaa
Anaa ku sheegaya haddaba inaan suga.
Inaan taa Majeerteenka wallahi inaanu ka noqon karin, ka noqon karin oo talaha inaanu ka noqon karin.
Walle xigma, walle xigma iyo munaafaqadii barat.
Majeerteenku aanay noqon karin. Ma baran, ma baran. Wallahi waa siday tahay oo bilaah waa inaadan Jijiga marka la joogo inaadan Jijiga ogaadeen baa ka dambaabo. Imika dee iyaga in beriga hore dee waa lala dagaalan jiray, laakiin imika iyagaa bay ilaalaan dheeraan dhinac ciidanka ahayn kama noqoto, looma dhiibo.
Waa hadday la dagaalami jiray marka hore.
Xaggana inaadan niman aan Majeerteen Soomaaliya lafteeda.
Ma akishe oromaadu wadatay iyo warta kaale Xigmaawow, akishahan iyo jaarsadan iyo jiidadan maxaa loo wataa in adeer? Maxaa Oromada Hargeysa loo keenaya? Naclay shaydan ku yaali.
Ormada waxaa noo keentay inaadeen ogaadeenkii waa fal soo dhigay Wajaalo oo Ormada noo keentay, anaga shaqo kuma lini. Waxaad samaysaa marka la joogo muxuu ahaa Soomaaliya saddex reer unbaa madaxweyne ku-xigeen ka noqday oo Majeerteen ama waa Hawiye, saddexdaas inta badan isku bedela. Iminkaaba ogaadeen laga dhigaya hadduu laa idmo ninkay si siyaasad uga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaqiiqada kuu sheegaya waxa dadka dishay deegaanka Yaasin eeg deegaanka.
War dee arkow arkow Xigma waa in adeerka saata.
Deegaanka Ninka yacni
Wani horta mid baan idiin sheegayaa niyo ilmaada reer horta reerahan aad waxa weeyaan aad Yaasiin weliba adigu aad u gafaysa maanta oo dhan.
War anigu cid kuma gafay, Xigmaawi baan dee la hadlaya, wax walba dhahaya anigu.
Daarood buu wuu badan yahay, Daarood buu badan yahay oo Geri koomba iyo maxay koomba iyo Jiiraan koomba iyo Xarla koomba waxooda dadkooda kama sheekayside. Reerahan dirta ah ee waxa weeyaan reer ahaana a ku taageersan ee kula dhashay ee ku garab taagan maxaad ku haysataan macnaha?
Anigu wiil Isaaqaan hay ma taageeran war anigu wiil Isaaqaan hoo ma taageeran u baahanay, lacag gooniyaan samaystay ma taageeran u baahanay.
Bal su-aasha weydii walaalo. Waxaad tiraahdaa
Waxba uma baahnay, wiil Isaaqaan hayba wiilka lacag samaystay anigu waxaan ahay.
Salaamaya.
Waar dirtani miyaana
Fikoni walaal qoraxay waa bal inantaydu hana salaanteen naga aamusina gumediyo.
Yaasiin.
Walaal Fikoni.
Fikoni og salaamayna.
Hay, Fikoni.
Xasan.
Ay boqortooyo.
Jirta Maxamed.
Insha.